3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin.
Ciidanka Danab ee Jubbooyinka degan baabuuraa lagu weerar, gantaal laguma weerarin ee gaadiid dagaal ayaa lagu weeraray.
Uu yahay dhib ulokac ah. Waxaan ku salayn karnaa ulokac, waayo mar haddii aysan wax ahayn gantaal soo dhacay, qarax meesha ka dhashay, waxaas haddaysan ahayn oo uu yahay in macnaha ciidan socda.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha Gaaljecel ayaa looga hadlay dilwadareed loo geystay qoysas deganaa deegaanka Kaamjiroon oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Dilwadareedkan ayaa la sheegay in shalay ay geysteen ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa la sheegay inay isugu jiraan waayeelo iyo carruur. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa dul istaagay xasuuq wadareedka loo geystay qoysaskooda, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay cadaalad u helaan dadkooda.
Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax la mid ah in xasuuq loo geysto oo si kutakarfala loo soo laayo. Dadka diyaarad ma duqeynin, Shabaab meesha ma joogin. 3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo hoostaga, wasiirka gaashaandhigo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaalad deg dega loo helo. 3 jir Shabaab ma noqdo, 90 jir Shabaab ma noqdo. Waa dad waayeello ah, biramageydo ah, gurigooda joogo, 90 jir ah. Shabaab haddii lala dira meeshaas joogo waa ogyihiin, maaha in masaakiinta la hasuuqo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cadaalad deg dega inaan ka helna dowladda.
Waxaan codsanaynaa, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Dowladda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka codsanaynaa, iyadaa xukunta shacabkaas masaakiinta, ayagaa xukuma oo baadiye iyo meel kastaba ay joogaan. Shacabkaas masaakiinta birmageydada ah dartoodana meeshaan baroor diiq isugu nimid. Arrin siyaasadeed kama hadlayno, ummad ma dhibaataynayno. Waxaan rabnaa marka, rag baa iga dambeeya, waxaan rabnaa dadkaas inay xuquuqdii dhimashadaas ay ku mutaysteen inay xuquuqdaas helaan, xuquuqdaas oo cadaalad ay ka helaan. Maxaa yeelay dad laiska laayay oo sabab loo laayay aan la garanayn, run ahaantii dhibaatay leedahay. Waxaan codsanaynaa dadkaas in lagu tiro meel sababtaasaa loo laayay, waa gar la yaqaan. Laakiin ummad la iska laayay oo maato ah, dunuubta ay galabsadeen aan la garanayn, runtii aad baan ugu tiiraanyoonaynaa. Mar labaad waxaan codsanayaa oon ku celinayaa ciidan. Waxaa naloo sheegay ciidanka Danab ee Jubbooyinka degan baabuuraa lagu weerar, gantaal laguma weerarin ee gaadiid dagaal ayaa lagu weeraray. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa birmageydadaas saas loo laayay aad baan ugu tiiraanyoonaynaa inay cadaalad helaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xuquuqda maatadaas meel noo saaraan.
Ay yihiin 3 jir inuu ugu yar yahay 3 jir, ay ku jiraan dad 95 sano jira oo da'ah. Halkaasi tacdi baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday oo naxdin leh, laga argagaxo. Mar haddii dadka la sheegay oo meesha lagu xasuuqay ay yihiin dadka noocaas ah, arrinkaas marka ilaa hadda warbixin lagama hayo maamulka meesha ka jira. Ilaa markay wax dhacaan oo dhibaato dhacdo, dadka ugu horreeyaoo ka hadla waa maamulka meeshaas ka jira oo laga rabay inay faahfaahiyaan siday wax u dhaceen, dadka dhibaatada geystay.
Wax wara lagama hayo, laakiin annagu odayaasha dhaqanka iyo beesha dhibaatadaas ku dhacday haddaan nahay, warka aan haynaa wuxuu yahay in ciidamada qaranka ay yihiin ciidamada dhibaatadaas geystay, gaar ahaana qaybta Danab ee Jubbooyinka. Sababtoo ah markii wax dhacaan dadku waxay sheegaan wixii meesha ka dhacay. Dadka runtii warka naga soo gaaray oo meesha joogayna warka waa sidaas. Waxaaba xigtay haddana meeshii laga rabay inuu maamulka meesha ka jira laga hadlo, uu ka hadlo, ama dalku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe inay ka hadasho laga rabay, maamulkii meesha ka jiraa waxay ugu bedeleenba dadkaa dhibaatada ku dhacday inaan si xornimo ah loogu aasa meedkaas loo diiday, meedadkii lasoo qaadayna aan hore laga siin dadkii ayaaba meesha ka dhacday. Waxaana arrintaasun ka dambeeyey maamulka meesha ka jira, sababto hadday dhibaatada dhacdo ummaddii oo dhan baa isku timaada. In marka meedadkaasi iyo dadkaasi aan sidii la rabay loogu wareejinin ehelkii, meedadkaas aan lagu wareejinin, mana ka hadlin ilaa hadda. Maamulka meesha ka jirana kama hadlin, dowladda dhexana kama hadlin.
Ba'een reer dhan ay macnaha ay ku go'een yaad macnaha halkaas arki kartaa. Waxaa ku sii jiray hal qof oo marti u ahaa reerka u ahaa. Marka lama dhihi karo waxaa la weeraraya ama la baacsanayey dad dhibaato geystay ayaa la baacsanayay, halkaas laguma dhihi karo. Waxaa muuqata in dhibkaas meesha ka dhacay uu yahay dhib ulokac ah. Waxaan ku salayn karnaa ulokac, waayo mar haddii aysan wax ahayn gantaal soo dhacay, qarax meesha ka dhashay, waxaas haddaysan ahayn oo uu yahay in macnaha ciidan socda wato gawaari wataan, sargaal uu hogaaminayo, dee waxaas dhagaheennana uma roona, dhagaha ummadda Soomaaliyeedna uma roona, dhagaha mas'uuliyiintana uma roona. Cid kastoo mas'uuliyad sheeganaysana in dhagahiisa dhagahooda ay waxaas ku soo dhacaan sax maaha. Sidaas daraaddeed dhibaatada halkaa ee ka dhacday waa Jubbada, Jubbooyinka ka dhacday. Maamulaa ka jira, maamulkii halkaas ka jiray waxaaba yaraatee ilaa haatan uu dhaqdhaqaaq uu ku sameeyey ama war uu ka soo saaray ma jirto, marka laga reebo qaar ka tirsan reerkaas dhibka gaaray oo aaskii iyo waxa ka soo qayb galeen. Marka laga reebo, si official ah maamulkii halkaas ka jiray wax warbixin uu ka soo saaray ma jirto. Waxaan kaloo jirin ciidamada Danab unagaas ayagoo ka tirsanaa, maadaama uu ka tirsanaa wax ka soo baxay ma jiro. Ciidamada qalabka sida wax uu ka soo baxay ma jiro ilaa haddaan ka hayno. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay reerka sida khaasatan dhibkaas uu u gaaray iyo reeraha halkaas degan ee Soomaaliyeed, annagoo codkooda ku hadlaya, waxaan codsanaynaa in la helo baaritaan dhab ah iyo cadaalad sax ah. Waxaan u gudbinaynaa dhammaan maamulka ay qusayso arrintaas, ka soo bilow madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka, oo uu ku xigo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida.
Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo cid walba wax ka qaban karta, waxaan leenahay halkaas waxaa ka dhacday masiibo, waxaana looga baahan yahay cadaalad. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ee halkaas jooga iyo cidda ay khusaysaba, waxaan leenahay waxa ka dhacay meeshaas wax la qaadan kara ma aha, waa xasuuq. Wax aan ku tilmaannay ilaa iyo hadda ma garanayno. Saas awgeed madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka gaar ahaan Danab, waxaan leenahay meeshaas waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad, waxaan rabnaa inaan helno cadaalad, waxaan rabnaa inaan helno cadaalad, maadaama meesha ay ka jirto dowlad. Dadkaas waa dadka ku hoos nool dowladda, dadka loo baahan yahay inay cadaaladda helaan waaye. Dadkaa dowladda u ahayd ee cadaaladda kaa sugaayay, haddaad adiga xasuuqi, dadka xasuuqay waxay wateen laba gaari oo tignika ah.
Meeshaasi waxaa loogu tagay saddex cunug oo sabi ah. Waxaa ku dhimatay maamo 95 jir ah. Waxaa ku dhintay waayeel, oday waayeel ah. Waxaa ku dhintay saddex kale oo dhalinyaro ah. Waxaa ku dhintay nin kale carruura ku dhimatay.
Waxaan rabaa dadkaas dad ciidan halay, dad dowladda u shaqeeyo ciidan halay. Ciidankaas amar waxay ka amar qaataan taliyo, amar waxay ka qaataan mas-uul. Ina dad masaakiin eh oo meel degan oo xoolahooda iska dhaqanayo ina qori loo qaato sidaas loo laayo wax la aqbali kara ma aha. Aniga warkaydu waa kooban yahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka rabnaa war cad in laga keeno dadkaas masaakiinta meesha lagu laayay. Raga dadaa la laayey waa dhinteen, 40 saacadood kusoo wareegatay, wax ka hadlina ma jiraan. Dadaa la laayay waa intaan ayaa laga joogaa, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa war cad in meeshaas laga keeno.
In xaquuqdoodii la helo. Dadkaas iska dhintay huruf ma aha, xaquuq ay leeyihiin, xaquuqdoodii in la helo, inay laga wada hadlo, dadkii si faashil ee looga hadla dhibkaas waxay u geystay dadkaas xoolo dhaqatada ah, maatada ah, guryahooda joogoo looga imaaday, in la hela waxay falkaas ay ku mutaysteen, ina la hela. Khalad waa dhacaa, laakiin in la saxaas u baahan yahay, insha Allahu biidnillahi tacaalaa. Arrintaas markayna soo gaartay aad baan uga xumaanay. Dad Soomaali eh ayagaba rayid oo in la ilaaliyo la raba, haddii ayagaba la xasuuqay dhib bay nagu tahay. Marka waxaan ka sugaynaa arrimaha inta ay qusaysa oo meesha dadka degan ilaa inta dadkii joogo, ilaa madaxweyne, ilaa ciidamo taliye, inay warbixin ay naga siiyaan sidii falkaas isku dhacay.